Naxariis aa ka helo. Hadda ninkan Rashta la dhahaa inuu iga qaldan yaho isku malaya, inaa ani ka qaldano isku malaya. Dadka xataa u sacabtumayaan inaa waxay rabaan moogta reer duduman. Ilaa dadkan ebelba markuu guursanayo way ta xumaayeen Soomaalida intooda badan. Tis yaraa ku faraxsaneed markaa wiiltaan isguursanayn Rashta. Inta badan way ta xumaayeen inaa isguursano, nolol qaybsano, aaday uga xumaayeen. Walaahi way banaanbaxayeen marka Ilaahay laga boqo. Marta ayadoo saas ahayd, xalay martii oo aniga ase isku dhacnay, dad badan asay u sacabtumeen. Adaa saxan Rashta ay dhaheen, naagtaas waan ebel maxaa usoo dhaweysatay? Otay Rashto, fiiri, qofta dumartaa aniga hadda waaba tala tagan ani adi, laakiin gabar dambe saasaa ula dhaqmin, because dumar waa isku mid. Taba dumar, jir dumar waxba isma dheero, dumar waa isku mid. Naagaha naxariistay jecel yihiin, ninka u naxariisto, u nimriyo, waa xanuunsana hadday dhahdo, dakhtar ugu yeero, caawiyo, tarab istaago, jecel. Hadduu xataa awoodo lacagta dakhtarta isaga dhiibo, ma aragta, tarab istaagan, ku faano, naxariis u muujiyo. Dumar naagtu ama ha fudfududaato ama mid dayanoo mastiina ha ahaato ama mid fudfudud ha noqotee, gabdhaha way ta wada siman yihiin. Nin naxariis badan oo u naxariistay jecel yihiin, ma darata. Gabdhaha ma jecla nimanka abayuuso oo maaragta, walaalow maanta waa xanuunsana hadday dhahda ku qaylinaayo oo xanuunteediiba qalad u fahmayo oo kiniini cun, isbitaal maxaa ku falay dhahayo oo ku qaqaylaayo. Naagi rabta ma jirto. Ani tanigee maaha, xataa naagaha dhan baa ta siman. Naagahan hadda ku dhahaa naag waalan waaye, xalay stress kuu furta ku dhahaa, beentood waa. Ayta naftirkooda waa rabaan, waxay rabaan nin daryeelayo oo waa xanuunsana hadday dhahdo isbitaal ula cararaya rabtaa, ma fahanta? Adina waxay rabtaa reertaada dudumiso, ha matare isku dir, waayo adduunka horumar laysuma ogola motaa. Marta hadda ani waaba taa tegayba, kuuma soo noqonayo Rashto, laakiin waayo waa ogtahay. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa gabartale sidaa ila dhaqanta hawla dhaqmin oo bahdila. Ha, gabartale saas hawla dhaqmin. Haddaa lacalla naag hesho aad guursatid ama lamaana aad noqotid oo ama naag weyn oo habar ha noqoto ama naag dhalinyar ha noqoto, waxaa hesho gabar dambe sidaa hawla dhaqmin. Haddee ilaa qofka bini aadan waa xanuunsan kartaa. Hadday ku tiraa Rashka waa xanuunsanahay, daktar iigu yeer, hadday ku tiraa, mid oo cusub oo wadanka ku cusub oo dee ama luuqad aqoonin, 2 sana hadday joogta xataa, aniga camal aan luuqad aqoonin oo kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, walaal luuqad ma aqaani, ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee ii wac, igu caawi. Haddaad dee gabadhi dhibsato aad ku qaqaylisid, aad tiraahd ambulance uma baahnida, kiniinigaan cun, naagtu way taa tegay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marta adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista, anna markaasaa idiin naxariisana, ma fahanti? Ana hadda wallaahi ninteyga ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya, hadda Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo takhtaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo, ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaa waalana ma ahan, soo ii dareemayo inaa qof xanuunsan aha inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, xaaladaheeda iska badan, maaragtay, dabeecadaheeda iska isbabedelo, dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanta wanaagsan wax ka fiiriyo, ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagu wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Ha, marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo haddaa u ceeb asturto oo tarab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaayo, soo moodid dumar. Ha, laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marka dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad tarab istaagto? Waxba ma tarab istaagin. Ha, waxba ma tarab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay oo aad ayata dhinacooda raacda, ma darata, intaa ayada caawi laheed oo tarab taagnaan laheed. Marta aniga ista daacada ahay, laakiin mar walba qof daacada maba helaba. Ilaahay amartiis waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Adduunka Ma nintii adduunyada aad ku waayay, ma jannada hore lacayntaa lagu sii rabaa? Ma aqaan, I don't care, ma aqaan, waa yaabanaha, ma fahanta? Ya adduunta, wallaahi bilaahi, adduunta maaragta. Hadda fiiri, Ilaahan kuu dhaarsi, Soomaali Maxamedey, hadda nintaas waxaa leedihin wuu qaldan yahay, wuu saxsan yahay leedihin. Ma nin naagu qabo shaqo ta aada habeen madow, asagoo shaqada jiro, gabadhii dhib male moota, hadda wax weyn maaha moota inaa live soo talo, ambalaas ambalaasaa u yeerana, aan dhaho waa xanuunsana, aan ku dhaho ila live anu waa isticmaalahay. Nintaas shalay anuu media isticmaalaha i bartee, runta marta laga baqee ya GB u ahay, anaa xataa caanta dhiga asagee. Ninta hadda maanta saa ii wahanjabaa raste. Fiiri, nin walba waa taas, martaa caanta dhigo dabada igu soo tala qabtaa. Cabdullaahi Diifle 100 tayar buu watay, marta uu caan laga dhigay oo dee maaragtay uu igu soo daba feelay, uu dabada uu maaragtay isbedelay. Amooraha xataa saas waa. Marta sidaa waa adduunyada, nimantan waa saas, waa danaystayaal. Markay kugu danaystaan isbedelayaan, ma fahanta? Waa xaasinimo. Mar adigay baaba lagu hanjabaaba inta la isbedelo, ma fahanta? Amoorahaas meeqa maraa ah, wallahi bilaahi ah, iska caawi jiray si walaalnimo. Ilaahay baa waxaa u sameeyey, sadaqaa laha iga dhig, kulley ma sheegayo, ma darata. Ha intuu caawiye, intaa caawiyaa ta badan. Weligeedaa lais caawi jiraa, laisu suubi jira maaragtay, email iyo wax weyn maaha. Laakiin aniga intaa u suubiyo ii qarsoon, aaqare Ilaahay ajir ha iga siiyo. Inaa intaa sheega ma rabo. Xataa ninta hadda rashta naftirtiis adiga ta dhacniyo, inaa inta sheega ma rabo, ma fahmi? Aniga hadda qof bini aadan, Ilaahay baa wax walba ii og, ma fahanta? Laakiin wallaahi nimantan waa tuntun dhashay, ma darata? Bal niman waaweyn ay ku ordaa tawar, waa ku dacweynaa qof dumara dhahaa. Hadda amooraha saas u dhaha mogtahay, inta waa ku dacweynaa intaa ani dhahay oo inuu qalad iga talo ogyahay boo asna wuxuu dhahay anaaba adiga ku dacweynaaba haddaa magaceyga taa maqla. Tawar odagaas wejiga camada kuusan amooraha oo maaragtay ya tan aaba iga daran baqanjaha waaweyn oo rashta la dhahaa oo maaragtay shalaa aan daruufta ku raaca tawar ya oo sabdiga iyo Axadda aan la noolaa, gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay sunagudoo hele oo abtiyaal oo laandheeraha oo daa-uuda oo sidaan jir u leh, martaasuu ku dheedheela tawaran oo martuu marba dhinac ula aadaya, balaaya ku qaada war waa taasoo baxaysaa uqubada, balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doontid weligaas. Sidaan baa u weereysaa, nafsigana waa kusoo qaban. Qanji waaweyn oo nin xumoo taabin badanaa tahay oo dhicisa, ma darat? Nin dheer oo qurux badan ma tiid, martaasaa balaayo iska dhige, balaayo kugu dhacda kuma dhihi tari, iga tag ya adoo saas u yaalo. Ani nimanka dheerdheeraa jeclaa, mogtaada? Asoo saas u yaalo oo balaayo iska dhiga tabar. Adduunya, adduunya dabtaaba, adduunya dabtaaba ya adduunya dabtaaba. Horta fiiri, nin ama ha dheeraada ama ha taabnaada, ani adduunyada Ilaah nin iyo amraa ma jecli. Hadda toban iyo dhowr qof ay u fiirsosiin, waxaa laga yaabaa ninkayga mustaqbalka oo dambe guursan doono haddaa noolahay inuu inta ku jiro idaawano baa laga yaabaa, mogta? Ama uu dadtiina kamid yahay. Otay walaalow, aniga hadda kadib haddaad i amri rabto oo aniga i abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani. Aniga media waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri waajibtaada dhanta sarartaad soo baxaa, laakiin ima amri tartid, iguma qaqayli tartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa ii wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahanta? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli tartid. Dad hortooda publictana igulama qayli tartid. Nin naagtiisa dad hortooda publictaa kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa private-taa fiican, mogta? Laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ila moogta dadtiiba u jibiyey gabadhiye ya dadka daawanayaba u jibiyey Soomaaliya, ila cadow badan bay leedahay ya. Wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha wallaahi. Aniga niyadeyda iska fiican, qof ista maskiina ahaa madarad.
Walaahi bilaa qof iska mastiina ahay, niyadeeda iska fiican, deer masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato. Maanta dhan u ooyahay, maanta dhan waxaa u ooynaya ma aha inaad jeceyl u qabo oo maanta dhan aa u waasho u ooynayo oo timihii aa u qaabsaday. Inaad jeceyl u qabo ninka ma aha iyo inaan ka sabri waayo. Waayo haddaad jeceyl u qabo tareen ma marsa lahayn, saacadan isbitaalaan jiifi lahaa. Ma fahantay? Qofta hadduu dhaawac daran uu noqdo, qof aad u jecel yaho, qofti le u muuqdo, wax kale maba sameyn kariyaba, gurigiisaa aadi lahaa anuu ooyayo. Haa, asoo i xumeynayo, si kasta ii bahdilayo, aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalaaya, waa ku baryayaa, hadda wax walba waa tagtegeynaa, bibi bibi aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho, aniga mataa maarmo aan dhihi lahay. Ma darata? Laakiin ma dhahaye. Waxaa u ooyayana jecela u qaba ma ahayn. Maanta waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moota ma jecli dadka ii ciila, ma jecli. Siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogta, martii u ahayd intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen asina. Kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, oo kuu dhiibay furaha qolkiisa, oo ku dhahay shaqa aada oo kuu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aa ku tiri walaalow madaxa i xanuunaa. Markaasuu ku dhahay ambulance ma wici tiri, tama diyaarin because shaqaad ku ordoobaa, oo ku dhahay guriga istaad, maaragtay, tiniin ista cuncun oo ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tay, xanuuntii baa kugu soo bat, waxaa istiri tiniin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaa isdhaha, lifea soo dala mogtaa, wax weyn mana ahan lifetana. Dee anoo shala markuu ibaranaya anoo isticmaalaa i barta mogtaa ninka. Wax weyn ma aha mogta. Waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta mogta. Marta kadib lifeti maxaan dhahaya, martaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigade life maxaa usoo taray, maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay, intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa leeyahay meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta biniaadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta biniaadamka wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar kuu raadsanaa. Waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa, madarad, suu kuu bahdilo oo kuu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, madarad. Saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa suu saas u yaalo Ilaahay amartiis. Istaahil booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa, madarad, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanja weynow. Habrihii waxa kuu taraanba hadda haa rashta Dhicisow yaa balaayo bisad u ede. Habrihii waxa kuu taraan hadda, habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye yaa cudoon way tagtay ilow. Waxa kuu taraan habrihi, habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahan, oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal. Weliba adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweynaa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen yaa adiga been kuu sheegayaan, madarad, waana dhiloodhin, madarad. Uf, martaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free, aniga qof ma magacaabayo, madarad, toos. Laakiin dadaan ku socdaa oo meeshaan caantay ah oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabtay nintii laa hadla. Uf, kuley, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa istaahil hadda maninteedabe nina istaahil wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, tawaran iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillaah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana aytii wuu sii bahdilayaaba tawar xataa. Laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay habrahaas asugu rashid waxba lama qabta mugta. Way ta dabacnaa luuqay ula la hadlaan. Ani waa arkay in badan tama jawaabo malaha hadlo, ani waa arkay. Laakiin habrahaas Habrahaas laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu aragiyo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa moogtaa, wuu iscajibiyaa. Waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil ma darat, ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhiga moogtaade. Ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay asalaamu calaykum ku dhah. Waa ninaa weligiis asalaamu calaykum la dhihin. Istaayil ka hor istaayil buu helaa, asalaamu calaykum tiriyo helay. Kadib istaayil kadib habrahan baa asalaamu calaykum dhah oo media ku jira moogtaa. Balaayow ista dhiga ninka, waa istala waayo, istaayilow ku teeteenaba ta waran. Kadib markay istaayil ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa ninti. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Waana waan arkay qoraalay u dadireen, uma jawaabo. Waan arkay habraha naftirtooda uu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan arkay nintaan wuu arabiyey, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan, waa iscajibinay maho, balaay balaay iska dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax assalaamu calaykum kusoo dheheen mastiin, laakiin markii lagaa daba ordaa oo qof kale aad isqabtiin oo qoftii ay kula dagaasho, balaaya iska dhigay. Waxaa leedahay aniga waa laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada, balaayo ya. Marka saas waa no, balaayo iska dhigay ninta wadarad rashta, balaayo iska dhigay. Habrahaasaa qalbiga tasireen, habrahiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil, isku tibri, bahdil. Ee anigana dee abuse iyo bahdilka ma qaadanayo, ma garata? Habrahaas hadday rabaan xataa ani abuse iyo bahdil tama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay, walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil makaa qaadanayo. Nin abuse iyo bahdil tama qaadanayaan ku dhaha. Ma fahante? Marta waa sidaas, sidaa weeye, ma garateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda. Marta midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa, waa idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay, maxaa la dhahaye, ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ta dhigay ee buuq buu u furay asoo magaalada kuu ood inaad joogto, aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadibaa aadaa oo asada shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaan waxba ahayn oo buuq buula fura tawaran oo ku bahdilo, kuu qaqayliyo, furin oo meesha teenay, intuu luuqa taasoo wac dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhihi leed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonay? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo tala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasaa ku fitiri. Marta nintaa wuu talatiriyaba nin hadda fiiri, wuu tirayey martaa dubalkeyga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, wuu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda haysta joogto, qolka caawa seexata magaala martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda ka timid ee u noqoto martaas. Laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday.
Ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooda oo dee sidii dunimada ula dhaqma dhaxantaas tawar. War iska dhaaf qofku jecele ama qofu adiga wax kaala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qurinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Haddii habeen madow tahay, naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaaniin? Nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan, fiidii ahayd moogtaa. Anaa qaldanaa ninkaas, waxaas ku dagaalanay rashta maayaa. Tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo, abtiyaal ahaa waay oo isoo fura hadda toor, oo hadda toor isoo furay. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idin sheegaa. Cishuu aadaya masaajidka, cishuu aada moogtaa. Ana waxaan ku dhaha, cishaha horta maxaa kusoo daahin maaragta, waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo. Maxaa uu imaanaa u dhaha? Marta wuu isbarbarfuuninaya, wuu libsanaya. No, intaa u socotaa baa ku dhaha, xaytaa adi masaajid leeb u socotaay, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabtano inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri, dee walaalay, misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laysku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha. Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifuray haan dhah. Maku furayuu yiri, idhaaf, masaajidka aan aaday. Masaajidkiiu aaday. Masaajidka martuu soo noqday, soonay aheede, saxuurta ma tarin ani. Saxuurtaliyo idhahay, saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas uu babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, ninkan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cishuu soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii martuu kusoo noqday, buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay, qoltaa uu daba tara. Waxaan ku dhaxan kuu sheegaa, walaalow ifur. Waxay ugu dhahan, sheedaantastanaar wuu i berberiyay, sheedaantastanaar waxaas ma jiraa, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay buuq layskuma furo xabiibti, sheedaantastanaar. Adi ninta wuu isa sabtay, habeentii waa i berberiyey si kasto ma rabiyaa ku dhawa ku qayliy maya, wooba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliy, wuu i berberiyey. Habeen madow waaye uu dhaha, xishoo, waa habeen madoobe. Adi martii dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay. Wuu i berberiyey oo isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mugta. Nimanka abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi nintii martii dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxii markuu waaga barye oo waayo wuxuu isirino, qoftan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isirino, haddaa gurigaada ka saaratee baxdo intay aasay u isiri, saacadan dee ma babixi karto isdhaat warba umalaya maaqaana. Adi ninkii habeenkii uu ibabariyay, shaydaan tastanaar markuu furaayay, shaydaan tastanaar, ani masaajidka barfuuna u marsanayay, wallaahi barfuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa see naag.